الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الفرقان آيات 53. قال تعالى: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الله الذي ومعبودك مرج الدري أو سيداي البحرين لبدي بد سيداي هذا كان عذب ومعان فرات معان كسب زائد يهي، وهذا كاننا ملح ودنان أجاج حرار كيس زائد عصبة. وجعل وحا يالي الله بينهما دحدودا برزخا حجاب يالي وحجرا حجاب محجورا لإسكو الريبو. برزخا حجاب وحجرا حجاب يالي محجورا أي ممنوعا به لإسكو الريبو، وحجرا وعطف تفسير. وهو الله الذي ومعبودك خلق أومي من الماء به حقوذك أومي بشرا بني آدم كأومي وفجعله الله وكيالي نصبا مد إسو ترسدا وسهرا حدد يالي. وكان ربك ربك وحو أهاذي قديرا متكرة. معناه إنسان مركو أمي وحو كيالي نصب مد كل نصب ترسدا وحق آبها يحدد رأبتي كترسدا وحق هويدا لبداس جيسو كدغاي gees ayaa weyn, geesna waa yaryahay. Geeska aabbaha weyn waa dhaxalka iyo taxriimka badigiisa wa. Geeska hooyadana ma badna oo ma xoog badna, waa abti, ila abti dhaxal ma leh. Waayahay, wayacbuduuna way caabudaan gaaladii min duuni illaah alla ka sokay caabudaan maa shay ay caabudaan laa yanfacuhum aan wax tarin hadday caabudaan, walaa yaduruhum aan dhibin hadday diidaan. Wa kaana alkaafiru gaalki wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiisa dushiisa dahiiran midka hiilaya oo ka sii jeeda xagga shaydaanka u jeeda ayuu ahaaday insaanka. Ilaahay uumay buu ka hiilayey oo ka tegey. Wamaa arsalnaaka rasuul allo ma aanan ku dirin ilaa mubashiran mid bishaaraynay adoo unbaan ku dirnay oo wixii ku rumeeyey jan ugu bishaaraynayo, wa nadiiran adoo digay unbaan ku dirnay oo qofkii ku diiday naar ooga digayo. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuul allah maa as'alukum idinma su'aalayo calayhi calaa tabliiq gaadhsiinta dusheeda min ajirin ajar idinma su'aalanayo. Islaamnimadan soo gala laakiin beesi iyo kharajkeen idinma lihi. Ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Ilaa man qof moogiye shaaa doonay, ilaa man laakiin man qofkii shaaa rabooda an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan jid u samaysta raba, falaa amnacu huwa kama reebayo. Ijaarkeen idinma lihi, laakiin ninkii damca in liajli la xoolo ula baxo ma diidaayo kama reebaayo. Ila xoolahaas hadhow waxaa loo kaalmaysanaya jihaadka iyo mu'alafatulquluubta iyo waxaa loo kaalmaysanayaa daanaha muslimiinta oo ku xiriira diinta. Wa tawakal tala saaro yaa nabiyallah cala alxayi allah nool tala saaro, alladii allahaasoo laa yamuutu aan geeriyoonaynin, macbuudka aan dhiminin tala saaro. Wasabbix tasbixiso bixamdi.
Alla mahadiis adaa ku dheehan ku darayo. Wakafaa bihi al ayaa ku filan bidunuubi cibaadihi addoomankiisa dunuubtood asaa ku filan, khabiiran xaaluu yahay mid xogogaala. Kafaa faacilkeeda badanaa ba ayaa la geliyaa. Aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa. Huwa alla aladii waa macbuudkii khalaqa uumay, huwaad usoo qadaray haddaad doonto. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu, cala aladii khalaqa xaggu ku xir ladiidaas ka bedel. Alladii allihii khalaqa uumay, tala saaro axadkaas, asamaawaati samaawaadka uumay, walarda dhulka uumay, iyagoo maa baynahumaa inta udhexaysa uumay. Allahaase talada u dhiibo. Fii sittati ayaam, 6 maalmood ku uumay, tala u dhiibo, isagaas taladaad u dhiibo, asaa ku maaraynaya. Tuma markaa kadib istawaa alla waa sara maray cala alcarshi, carshiga korkiisuu sara maray. Arraxmaanu alla raxmaana, arraxmaanu arraxmaanu alla raxmaana. Istawaa faacilkeeda laga bedela. Uma istawaa cala alcarshi, arraxmaanu alla ayaa ka sara maray carshiga dushiisa. Fas'al su'aal bihi allaha khabiiran xaalad xaal uu yahay mid xogogaala, allahaa su'aal isaga xogaaleh. Istawaa haddii lala xiriiriyo calaa, lala xiriiriyo calaa wartafaca waa. Hadda waxaa la yidhi uma istawa cala alcarshi, alla carshiga ka sara maray. Haddii lala xiriiriyo ilaa qasada waa. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan, al wux u qasday samada ayadoo qaaca, suuratulfusilat. Haddii labadaba la waayo, calaana la waayo, ilaana la waayo, istawaa oo qaawan hadday noqoto, tama wa kamula wa. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma, waa suurat lqasas. Idan hadda calaa ay la xiriirsatay alla sara maray carshiga korkiisu ka sara maray, sara markaasuu egyahay istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa. Wa idaa qiila markii loo dhaho lahum gaaladu usjuduu sujuuda liraxmaani, alla raxmaani u sujuudu markii lagu dhaho, qaaluu waxay dhahayaan wama araxmaanu, raxmaanku muxuu yahay? Anasjudu miyaan sujuudaynaa limaa ta'muruuna waxaadna farayso un maba naqaane. Arraxmaanka aad sheegayso horta maba kasaynee, waxaan aan aqoonin adig un aad taqaan maan u sujuudaynaa, saasay dhahayaan. Wazaada waa uu kordhinaya hadalka isaga ah hum ayaga nufuuran carar uu kordhinaya. Usjudu liraxmaani naf ahaanteedayba ka cararayaanba. Idan waxaa la rabay amarka al in la qaato, gaala ma amar qaadanaysa. Tabaaraka aladii macbuudka ayaa hufan oo xumaan ka fog, jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda yeelay buruujan qalcada yeelay. Qalcado, qalcadaas maxay ahaayeen? Waa meela sarsare oo ka xagga samada markii la fiiriyo xaggan usoo sarre. Waxay ahaayeen kuwaas buruujta nafteeda 12-ka xidig oo xamal u sarreeya, xuud u dambeeya, xamal, thoor, juusar, 12-kaas waa laba xidig oo waaweyn. Samad meeshay kaga yaaliin waa meel hoos usoo yuucsan waa. Maxaa yeelay burji waxaa loo yaqaanaa meel sarraysa loo yaqaan xagga dhulkana, xagga burjiga ku yaalna meel xaggan usoo hooseysa loo kasi karaa. Liannahu Alla wuxuu leeyahayba walow kuntum fii buruujin mushayada, markii laga sheekaynaya geerida, aynamaa kuntum aynamaa takuunu yudrikkum almowt, aynamaa takuunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, suuratu nisa. Fii buruujin mushayada maxaa lagu jeedaa? Sara dheer dheerba aad gashiin oo shub ahee geeri kama fakinaysiin. Buruujtan idan noocaas oo kale waaye, waa samada xaggeeda, laakiin wixii samada ku yaalla hoosoo soo dheer waa xidig weyn oo xidigta ka soocan. Waa 12-ka burji oo toddobada mansil iyo kawaakibtoodii waxaasoo isku rakiban Waxaad u doonanaysaa dadka xidigta aad u yaqaana, laakiin annaka waxaan ku egnahay un tafsiirka. Tabaaraka aladii alle ayaa hufan, jacala yeelay, fi samaai samada dhexdeeda yeelay, buruujan xidigu waaweyn yeelay, oo wajacala yeelay fiihaa dhexdeeda siraajan musbax weyn yeelay, musbaxda waa qoraxda, wa qamaran dayax yeelay, muniiran ifayo. Qamarkan waaba dayax adigoo la yaqaan, waa bisha. Wa huwa Allah alladii waa macbuudkii jacala yeelay alleyla habeen iwanahaara maalin sameeyey, khilfatan ayagoo isbedelayo. Habeen iyo maalin sameeyey ayagoo isbedelayo. Yuu u sameeyey? Liman qof araada doonay an yadakara inuu waantuumo doonay. Qofka waana qaadasha raba habeenkan iyo maalintan saa isu bedelayo, awood intaa la eg aan la fahmi karin, qofkii kuwaana qaato kifaaya. Ama qofkii cibaado raba soo maaha, cibaado ahaan raba, oo araada mase raba shukuuran shukrin alle, cibaado gudasho raba, cibaadadii habeenka aad ka gaari wayso maalintii aad qadaynaysaa, waa intayna qoraxdu ka zuulin geeska xagga galbeed u zuulin. Liman araada an yadakara waa caqiidada qofkii u baahan inuu ka dhismo, oo araada shukuuranna qofkii cibaadadiisa habeenka ka gaari waayo maalintii inuu qadeeyo. Wa cibaaduraxmaani, Alla raxmaan addoomankiisa, alladiina waa kuwi yamshuuna socda cala al ardi dhulka dushiisa marmaraya, hawnan xaalayyihiin kuwa tawaaducaya, waxay dhulka marmaraya iyagoo mutawaadiciina aan kibirsanayn. Wa idaa waktigii khadabahum aljaahiluuna jaahiliinta ay la hadlaana, qaaluu waxay dhahaan salaaman, ay qowlan salaaman, qool nabadgelye ay dhahaan, qof nabad qool oo nabadgelye leh, oo maxay qool aan buuq iyo dagaal aan dhalinaynin, soo degan ay kula hadlaan, saasay kula dhaqmaan. Qaaluu waxay dhahaan, hadda waa maadi, waxa u keenay idaa aya darafkeeda limaa yastaqbilu ah. Waaladiina kuwa yabituun, weli waxaa la wadaa cibaaduraxmaan. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan yabituuna ahaada lirabbihim rabbigooda sujadan ay saajidiina kuwa u sujuudsan, wa qiyaaman ay qaa'imiina kuwa u taagan, waa kuwa allahooda u sujuuda u taagan salaada liajli illaah. Baata tiiba macnaa saara aheed way tan maantay, ma waa baryey maaha. Waaladiina waa kuwii yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbow isrif naga jeedi cannaa xagganaga cadaaba jahannama, jahannama cadaabteed alloo naga jeedi. Ina cadaabahaa jahannama cadaabteeda kaana wa ahaada cadaabka asiga gharaaman mid laazima, saaxibkiisa waa u laazimaa cadaabu naar, lagama bogsoodo walciyaadu billaah. Innahaa naarta saa'ad way xumaatay, mustaqaran makaana sugnaasha ahaana u xumaatay, wa muqaama nagaadi ahaana u xumaatay, meel lagu nagaado lagu sugnaado ida u liidata. Waaladiina cibaaduraxmaanka weli, waaladiina waa kuwii idaa waktigii anfaquu ay xoolo bixinayaan lam yusrifuu aan xooluhu daadaadinin, walam yaqturuu aan cidhiirinin, cidhiiri aan gelinin, bokhli aan noqon. Wa kaana u ahaad infaaqa ah bayna daalika inta dhexdood ahaa qawaaman dhexdhexaada, infaaqoodu waa mid labadaa u dhexeeya. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan baryaynin, aan caabudaynin, maca Allah alla maciisa ilaahan ilaah aan caabudaynin aakhar oo kale. Ilan dacwadu adducaau mukhul cibaada wa qofkii la baryey waa la caabuday, waa baryada, laakiin midda cibaadada la xiriirta wa qofka la baryey oo la yidhi jannan kaa raba, awlaadan kaa raba, caafimaadan kaa raba, waa la caabuday kaa. Waayahay, waladiina waa kuwii laa yadcuuna aan baryin aan caabudin maca alla alla maciisa ilaahan ilaah aan caabudin aakhara oo kale, sanam ma qabaan.
Walaa yaqtuluuna ayna dilaynin annafsa naf aan dilaynin allatii naftii xarama allaahu al uu xarima aan dilaynin ilaa bilxaqi inay gar ku dilaan ma ogiye. Oo garta maxay tahay? Aabbaha buu dilay, qisaasaad ku mudatay, dil. Jihaad waay, waa kaa hor yimid, waa gaal, jihaad xaqa waa kaa, mana la xarimintaa. Oo walaa yazunuuna aana zanaysanaynin. Mu'miniintu waa kuwan zanaysanin waxna aan dilin. Waman yafcal qofkii sameeya daalika intaa sameeya, oo maxay ahaayeen? Waxbuu dilay, wuu zanaystay, Alle keyrkiisuu caabuday, wuxuu la kulmaa yalqaa ninkaa wuxuu la kulmayaa athaaman dembi weyn uu la kulmayaa. Yudaacaf waa loo laabaya lahu asaga alcadaabu cadaabkii ayaa loo laablaabaya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteed cadaabka waa loo laablaabayaa. Wayakhlud waa uu ku waarayaa fiihi cadaabkaasuu ku waarayaa muhaanan asoo dulaysan. Saddexdan waa laisku xidhiidhiyey: Alla keyrkiisoo la caabudo, naf islaam xaq la'aan la dilo, in la zanaysto. Waa saddex isku derajo ah, inkasta oo horeeyo shirkiga. Maca daalika waxaa la yidhi cadaabuu ku waarayaa kaa qofkii sameeya. Qofka ka toobadkeena see la yeela? Ilaa man qof ma ogiye taaba towbadkeena oo wa aamana rumeeya Alla wa camila camal fala camalan camal camal fala saalixan suuban camal fala kaama ogiye, kuwaas see la yeela derajada aawe? Fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allaahu alle waa uu bedelayaa. Fa ulaa'ika kuwaas yubadilu allah alla ayaa u bedelaya sayi'aatihim dunuubtooda xasanaatin wanaagyo ayaa loogu bedelayaa. Dunuubtay lahaayeen ay ka towbad keeneen wanaaga loogu bedelayaa. Laakiin waxaa sharada in la towbad keeno. Towbadu waxay leedahay saddex shardi: awalan aliqlaacu wannadamu wa qasdu cadam alcawd. Aliqlaac waa sheyga in laga haraa, in laga qoomameeyaa, inaan loo laabanin, in loo qasdo. Xaqul aadam hadduu jirana waxaa afreeya in xaqii la iska geeyo, hadduu yahay maal, hadduu cirdi yahayna la istixlaalo, iska kay cafi la dhaho. Qofka intaa kulunsada xumaantiisa waxaa loogu bedelaya wanaag. Wa kaana allahu alle wuxuu ahaaday ghafuuran alle dunuubta dhaafa, raxiima naxariisa. Waman qofkii taaba towbadkeena wa camila camal fala saalixan camal fiican camal fala, fa inahu allah fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Fa inahu asagaas shaksigaas yatuubu waa u noqonayaa ilallah alle xaggiisa mataaban towbadkeen. Fa inahu man qofkaas yatuubu waa u noqonayaa ilallah alle xaggiisa u noqonayaa mataaba noqosho, oo towbadiis waa ansaxaysaa camal fiican hadduu ka daba keeno. Waaladiina kuwa waay mu'miniinta weli cibaaduraxmaanki la wadaa. Waaladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan xaadirin azuura been aan xaadirin, hadal xun aan xaadirin, hadal dembi keenoo dhanba aan agmarinba, agtoodan aan lagu sheegin, hadday maqlaan ka taga. Wa idaa maruu hadday maraan bilagwi shay laaqiya antarabaqash hadday maraan meel xan ay ka jirto iyo been hadday maraan, maruu way marayaan kiraaman ayagoo suusuubanoo wanaagsanay marayaan oo wanaag falyaala. Cibaaduraxmaankayaan wadna weli sheekadooda. Waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan idaa waktigii dukiruu lagu waaniyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiis lagu waaniyo, lam yakhiruu aan dhicin calayha aayadda dusheedaan ku dhicin summan ayagoo dhegla wa cumyan ayagoo indhala aan dhicin, bal way dhacayaan oy sujuudayaan ayagoo arkaaya xaqa maqlayna xaqa. Macnaha ma dhacayaan bataatanba ma ahe e markay dhacayaan oy sujuudayaan indha la'aan iyo dheg la'aan ma aha, xaqayna maqlaan arkaana. Waaladiina waa mu'miniintii yaquuluuna dhaha cibaaduraxmaanka waa Rabbanaa rabbow, hab lanaa noo hibe, min aswaajinaa xaasaskanaga xaggooda, wa duriyaatinaa awlaadanada xaggeeda allow nooga hibe, qurata acyun ilqabowsigeeda nooga hibe. Oo maxay tahay? Allow nutus ayagoo cibaadaysanayo oo nagaga farxiwa. Wajacalnaa allow naga yeel lilmuttaqiina muttaqiintii imaaman, kuwa imaam u ah naga dhig. Muttaqiintaba kuwa horbooda u dheeraaday oo dheeraad u leh allow naga dhig. Aad u fiican, ilaan qofka wanaagsaneen looguma daynaya wanaaga. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay kulli isku soo dar. Ulaa'ika kuwaas yujzawna waa loo jazeeyaa, gurfatan sara dheerdheera loo jazeeyaa, bimaa sabaruu sabarkay sabran daraaddii. Maada ayaa masdariya. Bimaa sabaruu sabarkay sabran daraaddiisa ayaa sara dheer dheer xidigta oo kala jira loogu jazeeyaa. Wayulaqawna waa lala kulmiyaa, fiiha fi ljanna taxiyatan salaan ayaa lala kulmiyaa, iwa salaama nabadgeliyo in la salaamo, taxiya oo mu'miniintii ay salaaman qaarba qaar kale, malaa'igtii salaanto, i nabadgelyo inay helaan taas ah toos ahaanba. Khaalidiin ayagoo ku waaraya, khaalidiin ayagoo ku waaraya jannada, fiiha fi ljanna. Xasunad jannadaas ayaa wanaag badnaatay, mustaqaran makaanu sugnaansha ahaan ayda u wanaag badnaatay, wa muqaaman makaanu nagaadi aydaas ayaa u wanaag badan. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, maa yacba'u bikum rabbi, maa yacba'u bikum idinma aaba yeelaayo, rabbi rabbiga idinma aaba yeelaayo, lowlaa ducaa'ukum baryadiina haddayna jiri lahayn, baryada aad baridaan, cibaadadaad caabudaan haddayn jiri lahayn, alla ma una idin aaba yeeleenba. Qul waxaad tidhaahda maa yacba'u bikum idinma aaba yeeleen, rabbii rabbigay idinmaba aaba yeeleenba, lowlaa ducaa'ukum baryadiina haddayn jiri lahayn. Baryadii miyaa laga helay? Faqad kadabtum waad beeniseen. Fasawfa mar dambe yalqawna, fasawfa mar dambe yakuunu wuu ahaanaya cadaabka lizaaman mid laazima, idin laazima. Abad awalba waxaa la dhahayba alla waxba idinkuma falaayo, laakiin wuxuu idinku tixgeliyaa caabudkaad caabudaan. Caabudkiina waa laidinka waayey. Qofkii caabud laga helay tixgelin wuu helay, qofkii laga waayeyn aawi tixgelin waa waayey. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u bikum idinma aaba yeeli lahayn rabbii rabbigay, lowlaa ducaa'ukum baryidiin haddayn jiri lahayn. Faqad kadabtum xaqiiqe waad beeniseen. Fasawfa mar damba ayuu yakuunu ahaanaya cadaabka lizaaman min idin laazima. Allahu subxaanahu watacaala aclam.